Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socota amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu yeertay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid? Sababta xilligan markaasi loogu yeeray, ma dhaba in Cali Daahir Ciid ay xilligan markaasi madaxtooyada Galmudug ay ka hor istaagtay safar la qorsheeyey in maalinka berrita uu markaasi ku tago dhinaca iyo weliba magaalada Muqdisho? Yaa u yeeray Cali Ciid? Maxaase xilligan markaa ka dhalan kara dagaalkii Galmudug iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weji kale xilligan markaasi yeeshay, dagaal qabiil isku bedelay? Beesha Mareexaanna waxa ay markaasi taagan tahay lama hor istaagi karo siyaasigeenna. Cali Ciidna waxaa markaasi lasoo warinaya in go'aankii ugu adkaa uu waqti xaadirkan markaasi qaatay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kala furfurid siyaasadeed ah waqti xaadirkan ka samaysay dhinaca iyo weliba Galmudug, xubnaha mucaaradka uu markaasi qayb ka yahayna Xasan Cali Khayre, waxa uu markaasi la xiriiray Doctor Cali Nuur Gacal oo isagu markaasi hayb ahaan ay wadaagaan, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug. Hase yeeshee xaaladii siyaasadeed ee dhinaca Galmudug cirka ayay markaasi isku shareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankii ugu adkaa ayuu waqti xaadirkan markaasi qaatay. Caabudwaaq iyo weliba Dhuusamareeb ayay Galmudug markaasi u kala go'i doontaa, iyada oo marba marka kasii dambeysa go'aanka ugu adag ee uu xilligan markaasi leeyahay ninkan Cali Ciid oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waqti xaadirkan doonayso in kusimo madaxweyne ay uga dhigto dhinaca iyo weliba Galmudug. Hase yeeshee heshiiska culus ee waayadii ugu dambeysay dhex marayay Cali Ciid oo beel ahaan markaasi kasoo jeeda beesha Mareexaan iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, waqtigan xaaladda Galmudug aad bay u adag tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana awaamiir culus ayay waqti xaadirkan markaasi kusoo rogtay dhinacyada siyaasiyiinta halkaasi u safri lahaa. Hase yeeshee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kulan ay markaasi wada yeesheen isaga iyo weliba Cali Ciid waxa uu markaasi noqday mid markaa lagu kala tegay, iyada oo durbaba waqti xaadirkan toos loo soo bandhigayo siyaasadaha guracan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi u isticmaalayso. Maxaase ka dhalan kara si guud dagaalka qabiilka dowladda Soomaaliya ay waqti xaadirkan markaa ugu bedeshay siyaasadii Galmudug? Marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waxa ay markaasi qaadayaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay markaasi ku qasbanaan doontaa in jiho kale oo siyaasadeed ay waqti xaadirkan raadiso, maadaama arrinta markaasi boogta weyn ee kasoo gaartay dhinaca Galmudugna waqti xaadirkan weli dowladdu ay markaasi tahay cambaar weyn oo ku taallo oo aan ka tirmi doonin nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee Cali Ciid ma isfuran doonaa safarkiisa? Haddii la hor istaagana xabad ma sababi kartaa in dagaal uu ka qarxo Dhuusamareeb? Dowladduse ma dhabbaa in arrinkaasi ay markaa raadinayso, in dagaal qabiil uu halkaasi ka qarxo, siyaasadii Galmudugna sidaasi ay ku farageliso? Xaalado badan ayaa waqti xaadirkan isuma muuqda. Siyaasiyiin badan oo xildhibaano u badan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaas soo bandhigayeen qorshe culus oo la isugu keenayo Xasan iyo Qoorqoor. Xubnaha siyaasiyiinta ee waqti xaadirkan isu soo dhoweynta ka shaqaynaya waxaa qayb ka ah Qaasim Cabdikariin Cali Seed oo isagu ah xildhibaan Caabudwaaq markaasi laga soo doorto, gaar ahaan dhinaca Galmudug, oo isku beel hoosena ay yihiin ninkan Cali Ciid lagu magacaabo. Waxa uu doonayaa in Qoorqoor uu markaasi meesha sii joogo, isaga oo ballanqaad weyn oo kursigiisa ku aadan haysta, halka waqti xaadirkan xubno badan oo siyaasiyiin ah oo uu markaasi qayb ka yahay Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo isagu kursigaas horay ugu fadhin jiray waqti xaadirkan uu raadinayo, isaguna waxa uu markaasi doorbidayaa in Qoorqoor markaa meesha laga saaro, oo duulaankan dadka taageersan ayuu ku jiraa Cabdi Shire Ciyaar Jecel, xildhibaan hore, abwaan, mulaxan, fanaan intaba markaasi isagu ah. Waayahay, xaaladdu waqti xaadirkan waa adag tahay. Cali Ciidna safarkiisa in laga hor istaagayo ayay Galmudug, gaar ahaan Qoorqoor, uu qorsheynaya. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Cali Ciid dowladda u yeertay, sababtu maxay tahay?
Nihow, dowladda waxay isleedahay duleelka keliya ee aad geli kartaan oo waxaa waaye Qorqor aad ka weerari kartaan waa dhowr duleel, mid walba tijaabiya. Alciid waxay isleedahay horta Xasan wuxuu ibtilo ku dhigay lacag uu haystaa, dhulalkii la gadaayo dhan lacagtiisa meel la geeya ma laha, akoonka Xasan ay ku jirtaa. Marka dee qof Soomaali ah oo dee aad taqaano dee oo zamankaa jira, lacag haddii loo soo bandhigana dee banaanku ka qaadanaya. Kulley Alciid waxaan dareemayaa in hadda waxaa waaye la yiri si ninkaa meesha aan ugu saarno, adigina aan dib kugu soo celino. Kulley in la soo noqonaya in kale waxaa waaye cid sheegi karta ma lehe. Waxaa waaye ninkan bal waxaa waaye amarada ka soo baxaya iyo waxyaabihiisa oo dhan Inaad u jawaabi karto adi isku day.
Waayahay.
Marka Cali Ciid marka isaga suuqa usoo baxay, dee tanna waxaa laleeyahay dadka qaar tuu ku dhiman lahaa waa.
Cali wuxuu ka soo jeedaa Caabudwaaq. Muddo badan ayay soo wada shaqaynayeen ninkan Qoorqoor. Cali waa siyaasi aad u mayal adagaa la leeyahay, dadka shakhsiyadiisa yaqaana ay ku sifaynayaan. Inta badan marka ay sidaasi taagan tahay, beeshiisana waxay u aragtaa haddii is-hortaag lagu sameeyo nidaamka Galmudug lagu kala tegi karo. Halkaas dagaal qabaa'il ma ka qarxi karaa?
Niyo horta uma malaynayo aniga dagaal qabiil inuu waxa waaye ka dhici karo, laakiinse dagaal Xasan iyo Qoorqoor u dhexeeya waa dhacaa, weliba si xun u dhacaa. Midna way noqon doontaa, iga qor ani, haddii dee habargedirnimada iyo qabyaaladda ay shaqayso, Xasan ninkaas waxba ma ka qaadayo. Laakiin haddii dadka iyaga hogaaminayo Maha Salaad iyo waxaan sheertooda ay haystaan, xilna ay heli doonaan, Qoorqoor waxaa laga yaabaa xataa intii lasoo qabto oo weliba loo qabaya laga yaabaa xataa iska daaya.
Laakiin halka arrin oo Xasan uu ku guuleysan karo waxay tahay, la leeyahay, caasimadii Galmudug ee lagu shaqaynayo waa Dhuusamareeb. Kursigii madaxweynaha Galmudugna wuxuu ka dhigay taro oo ah Saleebaan, Cayr iyo Sacad in marba qof uu qaato xukunka. Hadda wuxuu leeyahay waktigii cayrkaa la joogaa.
Si fiican.
Arrintaas soo Xasan fursad uma noqon karto?
Ni horta Xasan fursad waxaa u noqonaysa hal mid waaye. Wuxuu gacanta ku haystaa horta Mahasalaad iyo siyaasiyiin kale oo Habargidir ah. Taas horta caawinaysa Xasan. Sidoo kale dadkaasna wuxuu u sheegay inuu u dhisi doono Galmudug. Uu yahay nin doonayo inuu wax walba u huro. Marka dee Xasan lacagna wata, dee taasna qofka loo sheegay meel uu ku weeqan karo ama meel uu ka leexan kara maleh. Siyaasiyiintan kale ee hadda ninka Ciid oo camal ama kuwa kale xataa ee saraakiisha ahna, dee meesha lacagaa timaaday, Cabdimajiidow. Lacag hadday timaadana qadiyad unbaa ka adkaan karta lacagta. Lacag iyo qadiyad hadday isqabtaan, lacagta cararaysa. Waa fahmaysaa umalinaa? Marka qadiyadda, marka dad waxaa jirta uu Ilaahay ku beeraa jirta oo dee waxaas iyo waxyaabaha lacag iyo waxa adduunya waxba lahayn, laakiin go'aan ama meel ay difaacayaan in lasoo galo dhimashay ka xigaan dadka qaar, halka dadka qaarna ay yihiin dad munaafiqiin ah oo calaamadihii munaafiqiinta wata. Ciddii lacag siiso unbay waxaa waaye u gadmaan. Waana
Waayahay. Cali Ciid muddadii ay Qoorqoor wada shaqaynayeen hal mar keliya iskhilaafeena la yidhi, khilaafkoodana ayagaa xalistay. Waqtigaasna waxaa laisku qabtay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiwaayeel nin lagu magacaabo, oo Cali Ciid uu markaa xilka qaadis ku sameeyey, Qoorqoorna diiday. Laakiin arrintii wadahadal iyo dadaal dheeraad kadib waa laga heshiiyey.
Waa gartay.
Hadda labadaa nin isla socoshadooda ma dhabbaa mise waa kala tageen?
Nihow, labadaa nin hadda sida muuqata waa kala tageen. Meesha waa tan kuu sheegayay, meesha yaftacuula soo galay ama dhaqaalaha soo galay. Xasan gacanna dhaqaaluu ku hayaa, gacanna waxa waaye gacan bira u ah. Labadii isku wataa marka. Labadii marka dee waxay dhalinaysaa, Cabdimajiidow, in waxaa waaye dad badan oo isdhahaysay dadkan saaxiibay ku yihiin, xigtaalay ku yihiin, waa isla soo shaqayseen, waa isla soo jabteen, riwaayadahaasaa kuu daaranaaday. Ninkaana markuu lacag helo waxaasoo dhan uu hilmaamaa cid kasta waa. Marka kulley anigu waxaan is leeyahay waxa hadda socda markaad fiiriso, toorbiin ku fiiriso, soo dhaweysato, soo dhaweysato, waxaad dareemaysaa kala furfuritii ugu darneed hadda socota.
Yaa la kala furaya? Ma siyaasiyiinta, ma ciidanka?
Siyaasiyiinta, ciidanka. Waxaa la isku dayayaa xataa Qoorqoor madaxtooyada jooga in ciidamo lagu hareereeyo waa la isku dayaya.
Ma dhici kartaa markaad eegto?
Wallaahi kulley haa. Xasan kamaanta jooga, ciidamadu haysto, dhaqaalaha uu bixinayo iyo ummadda Soomaaliyeed siday u fikirto, nin walba wuxuu ka fikirayaa dhaqaalihiisa.
Waayahay. Ninkan arrintii dastuurka ma soo dhaweyn. Khilaafka xilligii Lafta Gareen uu soo bilowdaa laleeyahay, oo dastuurkii inuu soo dhoweeyo xitaa uu ka cagajiiday. Lafta Gareen waraysigiisa xitaa waa ku jirtay. Laakiinse Xasan aad buu uga caroodaa la yidhi tallaabooyinka iyo habdhaqanka. Haddase dowladdu waxa ay halkaas u magacaawday taliyo qaybeed oo booliis ah.
Si fiican.
Qoorqoorna ninuu magacaabo shalay.
Waa gartay.
Marka khilaafkaba halkaasuu ka qarxaa la leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wax baa sii horreeyey. Xasan habdhaqankiisa markuu madaxtooyada joogana waxaa horey u bixiyey faalladeeda Lafta Gareen waraysigii toddobaadyo ka hor la daayay. Hadda Xasan muxuu ku qasbanaan doonaa? Ma wadadii Lafta Gareenuu ninkan rabaa inuu marsiiyo mise waddo kale?
Xasan wadadii Lafta Gareen cid walba marsiinaya hadduu awood u helo. Waa haddii dhagaha laga soo furo qorayo, indhahana xabad loogu soo faarujiyo, waa soo cararaa Xasan.
Laakiin Xasan duulaankii Jubbaland waa kusoo jabay. Axmed Madoobe waa ka adkaan waaye.
Si fiican.
Isagoo Axmed Madoobe ka adkaan waayey, in marka maamuladii kale ee isagu la xijinayay, marka laga reebo Koonfur Galbeed, uu u darnaado, maxay faallo ahaanay bixin kartaa?
Horta nihow, faallada ay bixinayso, horta Axmedoobe meesha uu joogo dowladda Xasan uu wato ma gaari karto.
Waay, laakiin Axmed dadka siyaasiyiintiisa isku haysta, soo maha?
Siyaasiyiinna waa haystaa, meesha joogaa fiiri, waa taa haddaa kuu sheegaye, xuduudaa jirta Axmedoobe oo sir ah oo nimankii Shabaabka ay joogaan. Xuduuddaas haddii la jebiyo waa la aadi karaa asaga, laakiin intay meesha taas taallo waxaa waaye ciyaar ciyaar maaha. Waa aada haddaad tirahdana adaa ku baaba'ayaba. Nooca dowlad ee Xasan oo hadda waxaa waaye uu hayana nooc taas ka bixi karta maaha, kabtaas gashan kartana maaha. Taas waa kow. Tan xigta ee hadda taagan waxay tahay Qoorqoor iyo sidoo kale waxaa waaye dadkan hadda waxaa waaye la haysto oo iyo ninkan xataa Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaray, dadkoodii dad qadiyad ku dagaalama maaha, dad beesada ya ay aad u jecel waay. Marka sirta waxaa waaye guusha keenta ama sirta ku jibin karta waa taas.
Waaya, hadda Cali Ciid safarkiisa Qorqoor waa diidan yahay.
Waaya.
Oo wuxuu leeyahay kama bixi kartid Dhuusamareeb.
Si fiican.
Cali Ciidna wuxuu leeyahay dowladdu waa inaan u hoggaansamaa. Ballanqaad waxaa la siiyey ah in xilkiisa madaxweyne ku-xigeenka uu kusoo laaban doono. Marka is-hortaaggan Qorqoor uu ku sameeyey, soo ma dhalin karta ninkan beel buu ka dhashay inay kacaan oo hubkana qaataan?
Nin horta aad umahadsan tahay. Kolley aniga hadda la taagan yahay in Qorqoor waxaa waaye beeshiisa dhexdiisa lagala soo dhexbaxo, kulley sumcad dare iyaga ku tahay. Kala guur waaye. Xasan waxaa u harsan hadda 8 beri.
Waay, laakiin Cali Ciid ka waran?
Ii kaadiya, waa u socdaa, waa u socdaa walaalkay, ii kaadiya, iga degdegina. 8 beri aa u hartay. In Qoorqoor oo dadkiisa ku dhex jira, awoodna xoogaa yar ku haysta, in lagala soo dhexbaxo meeshaas waxaa waaye mas'alo weyn waaye. Waxay muujinaysaa in ummadda Soomaaliyeed qaabka qabiilka ay ku dhaqmaan inay been tahay. Markaas cidna iyo qabiil ku faanin, markaas it means waxba kuma qabanayaan waay. Marka Alciid waxa waaye ballanqaadna waa helay, lacagna waa loogu dari rabaa, dee wuxuu raadinaya waay. Wareysyadii hore dad badan ay bixiyeenna markaad fiiriso, maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ninkii imaado aa aabbahood ah.
Waaya, beesha uu hadda ka soo jeeda Cali Ciid, haddii siyaasigoodii Galmudug ku matalayay laga hor istaaga safarka, ceeb miyay u tahay? Ma sharaf bay u noqonaysaa? Maxay u noqon kartaa?
Hal miday u noqon kartaa, waxay u noqon kartaa ceeb aad iyo aad u weyn. Mid waa haddii la fiiriyo, waa il haddii lagu fiiriyo, waa ilaha xataa inaad wax ku fiirinaysa inaad waxaa waaye miisaasho waa. Alciid beel dhan ma matela hadda, naftiisuu matelaa, lacag uu qaadan rabaa, naftiisuu qaadan rabaa Alciid. Markii munaafacaad Nidaam kasta awood qaybsi ah.
Waa nidaam awood qaybsiyaa jira.
Alciid hadda wuxuu u dagaalamayo oo u shaqeynayo baalweynta waa.
Laakiin Qorqor waa diiday inuu ninkan safro.
Dee wuxuu ku diidan yahay wuxuu og yahay
Soo iyaga sharaf dhac kuma noqon karto beeshaas?
Hal mid aysan ku noqon karin. Beeshii dee nin waay ninkaas. Ninkaasna wuxuu ka shaqeynayaa maamulka uu la shaqeynayay inuu waxa waaye hagardaamo ku sameeyo, uu khiyaano. Dee
Marka in safarkiisa laga hor istaaga waa qabtaa?
Anigu waa qabaa, haa.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey is-hortaagga safarka lagu sameeyey xilligan madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Cali Daahir Ciid, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u yeertay Cali Ciid, isaga oo markaasi lagala hadli doono sidii uu ula wareegi lahaa talada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqoorna dowladdu waxa ay markaasi doonaysaa in ay marsiiso wadadii Cabdicasiis Laftagareen. Xaalku waa adag yahay. Beesha uu ka soo jeeda Cali Ciidna waxa ay markaasi go'aan ku gaartay in Cali Ciid uu safri karo lana hor istaagi karin. Waxaa jirta qorshe hoose oo la sheegayo in Caabudwaaq safar dhulka uu ku tegi doono, balse suurtagalnimada arrinkaas ayaa ilaa iyo hadda su'aalo adag ay markaasi ka imaanayaan. Muuqaalka noo laygaray, muuqaalka noo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Maanta oo Jimco ahi.
Wararkeenna waxa ay markaasi u badan yihiin xaaladda Galmudug, xilli siyaasadda Galmudugna ay markaasi cirka isku sii shirartay. Marka kasii dambeysa waxaynu idinla wadaagi doonaa wixii war ay arrintan kusoo kordha. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalada meel fog noo gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.